Maalmo dhoweyd waxaa lagugu eedeynayay, waxaa layidhi maayirku musuqmaasuq buu sameeyey. Bal eedeynta maayir maxaa ka jira?
Eedayntaa lay soo jeediyey.
Ma waxaad leedahay wixii yidhaahdo way xun tahayna sida Bakistaanta feerka u dedejiya?
Maya, waxaan leedahay ay caanka ku tahay ee meeshaas ku caanbaxday waxaa ka mid ah, horta meeshaas waxay leedahay biyo qulqula oo aan gu iyo jiilaal kala go'ayn, oo xaggaa haddaad ka dhadhamiso biyihii qadhaadhaa, laba biyo isgarab socda, xagga markaad ka dhadhamiso waa macaankii weeye. Biyo kulul bay leedahay, biyo qabow bay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno maayirka degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag, Siciid Saalax Axmed, oo halkan inoogu martiya. Ugu horeyn maayir, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Saab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilsarow, waad mahadsan tahay, adig iyo telefishinka Saabba waa mahadsan tihiin, waana idin mahad celinayaa.
Aad baan anana kaaga mahad celinaynaa sida aad maaragtay martiqaadka nooga aqbashay, waanad ku mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaad maayir ka tahay degmada Gudmo Biyacas oo hadda aan u malaynaya inay 8 sano mise 7 sano ay jirsatay. Bal muddadii aada maayirka ahayd maxaa kaaga qabsoomay degmada?
Degmada horta marka ugu horeysa taariikhdeeda marka aan ka warbixiyo, waxay ahayd ilaa 200 oo sano bay jirtaa. Waxaa xilligaa deganaa Yuusuf Gurey ayaa deganaa. Markii dambe Yuusuf Gureyna ilmo Yuusuf Gurey baa degey, oo waxay ahayd galabeeyo, meel beeyada loo fadhiisto ayay ahayd. Markii dambena ilmo Maxamed Yuusuf Gurey ayaa halkaa oo ugu xiji badnaa degey. Marka xilligaa xil dowladeed oo laga qabto oo dowlad xilkeed laga qabto, Axmed Madoobe, Ilaahay hau naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, oo Saalax Axmed Madoobe dhalay oo aabbahaya, ayaa wuxuu isu soo taagay meeshaa inuu xilkeeda qabto oo uu isu taago hayr tuulo inuu meeshaa ka noqdo. Dabadeedna dowladdii Siyaad Barre ee berigaa jirtay ayuu hawshaa maxay ahaytoy u gudbistay, waa laga aqbalay. Howlgal ballaadhan baa ka gaadhay, Ilaahayna wuu aqbalay. Waraaqihii u dambeysay ilaa 10 haydhmaan uu isagu ku 11 yahay ayuu Xamar ka soo samaysto, Xamar kala yimi. Intaa waa ku shaqaynayey. Degaan nabadgelyo ah oo nabdoon bay ahayd, wax dhibaato ahina kama dhicin, wax dhiig islaamadeeda oo lagu daadiyeyna ma jirin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre xilligaa wax yaroo guna ah bay siisay. Muddo yar ka bacdi markii burbur dhacay, sidii xilkiina uu hayay, xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka uu qabtay, markuu muddo yar hayay ayuu odaygii geeriyooday. Markuu geeriyooday xilkii waxaa isu taagay, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Saalax Yare oo nin dhakhtar ahaa oo isna walaalkay ahaa ayaa xilkaasi ku wareegay. Isna wuu hayey. Isaguna intaa uu gacanta ku hayay wax dhibaato oo meeshaa ka dhacay ma jirin. Degaan amniya oo nabadgelyo ah ayay ahayd. Isagiina wuu ku geeriyooday. Lambarkii intaaba markaa tuulay ahayd, degmo may ahayn. Lambarkii saddexaad oo aniga maraya ayaa aniga oo maalin maalmaha ka mid ah markiska weyne tabliiqa ah ee Hargeysa jooga oo tacmiir ku jira ayaa digreyto madaxweynenimo iyadiyo Ceegaa goorgalaba lagu dhawaaqay. Waxaa ku dhawaaqay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii ka dambeysay xilliga lay magacaabay 2014-kii bay ahayd. Ilaa intaa xilka waan hayey, wax dhibaato ah oo ka dhacday ma jirin. Waa degaan amniya oo iska nabadgelyo ah. Iyada iyo 14-kaa tuulo ay xukuntoba wax dhibaato ah oo habay yaraatee ka dhacday ma jirin.
Waxaad ka warantaa maayir, maxay caan ku tahay oo Gudmo Biyacas lagu tilmaami karaa inay caan ku tahay?
Waxyaabaha ay caanka ku tahay ee meeshaas ku caanbaxday oo aanu gaar ahaan Soomaaliya oo dhanna u sheegayno, mandaqada ay ka tirsan tahay ee Somalilandna aanu leenahay cid kasta oo Somalilandara waanu ku soo dhaweyneynaa, waanu ku marti qaadaynaa, gacmo furan iyo kalgacal iyo walaalnimaanu ku soo dhaweyneynaa. Waxaa ka mid ah horta meeshaas waxay leedahay biyo qulqula.
Oo aan gu iyo jiilaal kala go'ayn, oo xaggaa haddaad ka dhadhamiso biyihii qadhaadhaa, laba biyo isgarab socda, xagga markaad ka dhadhamiso waa macaankii weeye. Biyo kulul bay leedahay, biyo qabow bay leedahay, biyaha webiga oo durdura oo tashmo ila ka soo baxaya ayay leedahay. Waxay leedahay biyo xilliga jiilaalkii oo kale marka qabowgu jiro garama oo karaya oo aada yaabayso. Luqadii eshiyaankan marmar u baxsanaya garamka iyo waa luqada Bakistaaniga. Biyaha kulul ayay leedahay, biyo qabow bay leedahay. Waxay kaloo leedahay dhir gariima oo cagaaran oo madaahdii iyo maydhadii iyo bijigii iyo dhamaskii iyo dhir cagaaran oo indhaha u wanaagsan, oo dhakhaatiirtu badi ay yidhaahdaan dhirtaa cagaarka ah qofka had iyo jeer kusoo toosa badi ma indhabeelaan ayay leedahay. Waxay leedahay bahal maydho la yidhaahdo, oo maydhadaas uub bay marka hore ka bilaabantaa. Uubkaa saddex nooc baa ka soo baxa: dermooyinkii oo dingaxdii iyo darfoolidii loo kala saaro, iyo uubab oo maydhada kii laga jarayay ah, iyo feer wax la yidhaahdo oo cawsaska laga sameeyo. Saddexdaa nooc baana maydhadu u kala baxda. Maydhadaana waa leedahay. Waxay kaloo leedahay wax fuleen la yidhaahdo oo isaguna saddex geed, fuleenkaasu saddex geed buu u kala baxaa: waa malmalkii, waa moxorkii, waa maydigii. Saddexdaana waa waxyaabaha ay ku caanbaxday weeye. Waxaa kaloo ka mid ah beerihii qudradda ayay leedahay, oo qudrad nooc waliba ay ka soo go'aan, oo meelaha ugu waaweyni darisiyo ay ka mid yihiin ayaa jira, oo qudraddiina way leedahay. Waxay kaloo iyana leedahay bahal xabagod la yidhaahdo oo godadka laagga ah ka baxda, oo dabadeedna lanaga iibsado, oo waa uun la dhoofiyaa. Meelay sii tagto iyo wax laga sii qabto garan mayne, Berbere iyo halkaasaa laga dhoofiyaa, oo iyana Dubay iyo kolbaa dhulkaa waa gaadha. Waxaase laga sii qabtee laga sameeyo ma garanayno, laakiinse annagu waxyaabaha aan u isticmaalo, qofka hadda hadday mindiyo ku dhacdo oo la mariyo nabarka judhaba dhiigga waa joojinaysaa. Dad caloosha u cabay oo yidhi gaas tiridii iyo waxyaabaha waan kaga dawownayna iyana way jiraan. Waxay kaloo leedahay aataarul qadiimi wax la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa dhul raadad ku sawiran yihiin: raadkii dhidarka, raadkii dawacada, raadkii harimcadka, raadkii lo'da, raadkii shabeelka, raadkii libax ay ku sawiran yihiin ayaad ku arkaysaa. Waxaad oo qarniyadii hore ah, wax hadda lagu qoray maaha, waa qarniyadii hore. Waxaad arkaysaa godad dhan oo aad soo gelayso oo qof dhaniba ku sawiran yaho, aad moodayso hadda in lagu dhigay oo orjinaal ah oo qarniyadii hore ah, wax hadda dadkanu ay ku dhigeen aanay ahayn.
Maayir, waxaad ka sheekaysay in meeshaasi ay nimco badani taallo. Bal deegaan ahaan nimcooyinkaa badan maxaa ka soo gala?
Deegaanka waxaa ka soo gala oo deegaanka ku soo xerooda nimcooyinkaa wax allaale wixii fuleenka ka soo galaa waa soo galaan, wixii xoolaha ka soo galaa waa soo galaan, wixii beeraha ka soo galaa waa soo galaan. Dahabka qudhiisa dhowr meelood baa la sahamiyey, oo adigu rag wax iska qaadqaata oo meela iskaga shaahaa waa jiraan, laakiinse dhowr meelood ayaa noo calaamadsan oo aan weli wax laga soo saarin, laakiinse la calaamadiyey. Waxaasoo dhamiba degaankunbay kusoo xeroota.
Maxaa ka qabsateen markaa?
Waxaanu ka qabsanay oo hadda magaalada Gudmo nooga dhisan oo nooga shaqeeya, wixii naga tafweynaadaa waa meesheede, waxaa nooga shaqeeya MCH kii wuu shaqeeyaa, oo wixii daryeela oo fudfudud oo dhan waa lagu dhammaystiraa. Xaruntii tiibeyda waa nooga dhisan tahay oo iyana si fiican bay u shaqaysaa. Iskuul baa isna nooga shaqeeya uulo ilaa eyda, isaguna si fiican buu u shaqeeyaa. Gurigii martida anigaygaa kula hadlayaa laba jeer baan dida saaray oo jiingada saaray. Labadii jeerba dabayl samaawiya ayaa kala duushay oo ruufkii kala duushay. Isagana maxay ahaytoy dayactirkiisii waanu ku tala jiraa isagana inaanu dhammayno. Waxyaabahaas ciidankii amniga afar askari iyo taliyahoodii, shantaa askari baa noo jooga. Saldhig bilays beeshu male oo beentu waa xaaraan, laakiinse guri baanu dejinnay, gurigaasay noo joogaan, kaasay ku sugan yihiin, kaasay howl maalmeedkooda iyo shaqadooda ka qabsadaan.
Gudmo waxa ay leedahay waddo dheer oo soo gasha oo loogu magac daray Hartiyimi. Maxaa horta ay waddadaasi magaca ula baxday?
Waddadaasu horta marka hore dadku dowlado ka caawiyey ma jirin. Waddadaasu waxa weeye wax lagu samaystay dadku beeyadooda iyo waddadaa Hartiyimi magaceeda waxay ku timi Dee taariikh hore uunbay timi oo waxa laygu yidhi xilliga qolada hartigaa meelahaa soo degtay baa layidhi, meel la yidhaahdo Saaxda iyo meelahaasay soo degeen, xilligaasaa laygu yidhi, laakiinse intaasaan ka warhaya.
Ka waran waddada, maxaa idinku ka qabateen?
Wadadaa waxaa laga qabtay, wadadaa waxa lagu sameeyey, maxay ahaytoy, wax lagu sameeyey rida iyo orgiga iyo beeyada. Dadku waxoodaasay ku samaysteen, iskaa waxu qabso bay kaga shaqeeyeen. Dabadeedna mandarab iyo garhgood iyo jaraaf baa lagu baneeyey oo wadadaa lagu sameeyey.
Cid kale oo idinka caawisay ilaa hadda ma jirtaa?
Cid kale oo naga caawisay ma jirta. Annaga waxay aanu jeebka yaga iskaga caawinay mooye, cid allaale cid nagaga caawisay ma jirto.
Maxay dhibaatooyin dadku kala kulmaan?
Waxay kala kulmaan dee waddadii marka ugu horeysa waa meel buura, waa meel rafa, gawaaridii dhib bay ku qabtaa, kuwii xamuulka ahaa iyo kuwii yaryaraa wixiiba dhib bay ku qabaan. Daadkiibaa baneeyey, dhagxaantiibaa soo baxday, ciiddii buu kala tegey, waxaasoo dhiba bay ku qabaan.
Marka aynu usoo laabano magaalada ee maalmo dhoweyd waxaa lagugu eedeynayay, waxaa layidhi maayirku musuqmaasuq buu sameeyey. Bal eedeynta maayir maxaa ka jira?
Eedeyntaa lay soo jeediyey aniga qudhaydu sidaa saxaafadan uga arkay waa waxaan waxba ka jirin, waa hal bacaad lagu lisay, waa ku tidhi ka tidhi, waa habaa'an mansuuran, waa waxaan waxba ka jirin. Sababta oo ah qofku markuu waxa qabo ilaa maalintii saxaafadda lasoo duubay ilaa maantadan saxaafad kama hadlin, judhuu ka gubtaa. Hadduu waxa qofku uu dembigan ku jiro judhuu ka gubtaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Yarka tegey oo laygu yidhi mid yar baa tegey, waxaan u wadaa inaanu ahayn kuwa suxufiyiinta waaweyn ee dee saxaafadda ka diiwaan garaysanba inaanu ahayn. Markuu wax duubayana qofku inuu ka fiirsado ayaa fiican oo meelo badan eego. Haddaan nin wax lunsaday ahay ama nin wax isdaba mariye ahay, dee dowlad baa meesha igu og, dowlad baa i keensatay, xilkan dowlad baan u hayaa. Haddii hantidho wax la lunsado, Somaliland hantidhowr guud baa jira oo waxaa dabagala wixii la lunsado. Bawaagta cashuuraadka oo kale sifo sharci aanu ku soo qaadano madbacadda qaranka ee Hargeysaanu ka soo daabacanay, waa wax laisla ogyahay, tiradoodiina waan haynaa. Marka xoghaye iiga sii hooseeya baa jira isna shaqada. Marka wax allaale waxaan lunsaday iyo wax allaale waxaan meel marsaday midna ma jiraan.
Cashuuraha a qaadaan maxaa ka mid ah?
Cashuuraha, cashuuro sidaasa oo meesha markii aada uga sii hirgalay ma jirin, laakiinse waxa aanu marnidhi aan cashuurta ka qaadno waxaa ka mid ahayd waxaa dee mandaqadu ay dee hodanka ku tahay fuleenka oo kale, oo saddexdaa nooc aan kuu sheegay ah, iyo maydhada oo kale, iyo qudradda oo kale, iyo xoolaha oo kale, iyo guryaha, wixii dakhligeeda ah inaanu cashuur ka qaadno ayaa qorshaha iyagu yahay.
Khudaarta ka soo baxda meesha xaggaa u dhoofisaa?
Khudaarta meesha ka soo baxda waxna Cerigaabaa lagu cunaa oo aanu keennaa intooda badan, waxna halkaasay ka badgalaanoo Berberay ka degaanoo dabeedna halkaasaa ilaa xeebta baa lagu cunaa, Berbere ilaa Burco intaasaa lagu cunaa, oo waxaa lagu cunaa xabxabka ugu badan oo xilliga kulaylaha soo baxa.
Waxaad ka warantaa degmadu waa degmo ballaadhan, dad dalxiisayaalana way yimaadaan, kuwo horena way tageen. Bal dadkaas maxaad odhan lahayd ee kuwa soo socda iyo kuwii maaragtay dadka danaynaya inay yimaadaanba?
Dadkaa danaynaya oo dalxiisayaali way noo yimaadeen, Somaliland oo dhan bay nooga yimaadeen. Marka dadkaa horta waxaanu ku wargelinaynaa dalxiisayaasha ah meeshaasu inay obin tahay oo qof kasta oo Somaliland dara u furan tahay oo aanu ku soo dhoweynayno, oo uu gacmo furan kala kulmayo, oo walaalnimo kala kulmayo, oo soo dhoweyn kala kulmayo, oo $1 ha ahaatee shilan aanu ka qaadaynaana aana jirin. Aanu dadkaa ku soo dhoweynayno ayaanu dadkaa ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa. Waxaanuna leenahay wixii yimaadeyna dee horeyba u yimaadeen, wixii kale ee ku soo tirsanee niyadda ku hayaana iyagana waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo walaalnimo ayaanu idinku soo dhoweynayna.
Barnaamijkeenu wuxuu ku dhow yahay gebagabadii. Maxay noqonaysaa fariintaada aada halkan u marinaysaa bulshada aada xukunto iyo fariimaha kale aad marinayso?
Bulshada aan xukumo waxa weeye af degmadaasu 14 tuulay xukuntaa oo koobsatay. Waxaan leeyahay Qofku dalkiisa wuu ku faanaa, lagama faano. Waayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan anoo meel Bakistaana Laahoor jooga ayaan minan subaxdii markaan kusoo dhiftay quraac yar kusoo dhiftay, ayay garoon weyn bay leedahay oo lagu cayaaro, kuwaa ordaya oo orodka afkooda wardash baa lagu yidhaahdaa, iyo kuwa kubadda cagta cayaaraya iyo kuwa kubadda gacanta cayaaraya. Markaasaa nin meel jooga baan salaamay. Isla markiiba wuxuu igu yihi, "Bakistaan keese? War bal Bakistaan xaaladeeda ka waran." Markaan arkay midabkiisii inuu isbedelay baan iye, "Bakistaan sindabaade, war meeshan waa meel aada u fiican." Wuxuu yidhi, qofka yidhaahda magaaladaadu bohood gantahay waa meel xun oo aan naf lahayn, markaba feedhkaan u dedejiya. Marka wuxuu yidhi, waxaan jeclahay qofka yidhaahda Bakistaan sindabaad ama bohood khubisuura, khubisuurana waa meesha aada u fiican ama waxa fiican. Marka waxaan leeyahay dadka degaankaa ku nool Gudmo Biyacas iyo inta ay xukuntoba ka fikera oo mustaqbalkiina iyo waqtigiina iyo aayihiina ku lumiya degmadaasu iyo degaanada ay xukuntoba sidii aa u horumarin lahaydeen, hadday tacliin tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, wax allaale wixii lagu horumarinayo oo ay ku horumaraysoba degmadaa ku horumariya. Dadka qurbaha u dhashay ee degaankaa ka soo jeedana, Gudmo Biyacas iyo inta ay xukunto ee qurbaha joogana, waxaan leeyahay idinka mas-uuliyad gaara idin saaran, waayo waxaa joogtaan dalal dowlado la ictiraafsan yahay ayaa joogtaan. Sida wax loo maamulaa taqaaniin, sida wax loo dhisaa taqaaniin, sida wax loo horumariyaa taqaaniin. Degaankiina ha fiirinina inan yaroo qoormuuslaayo xoogaa saxaafad ka soo duubaye, horumarkeeda fiiriya oo siday u horumari lahayd ka soo fikera.
Ma waxaad leedahay wixii yidhaahdo way xun tahayna sida Bakistaanta feerka u dedejiya?
Maya, waxaan leenahay bal horta dee bal samir. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, in Allaha maca saabirin, kuwa samra Ilaahay baa macooda ah. Iyadoo aanay fiicnayn qof mandaqadiisii xumaan ka sheegay aanay fiicnayn, bal iyagana dee bal horta kolba samir baynu isku dayeyna.
Aad baad umahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa maayirka degmada Gudmo Biyacas oo halkan ugu waramayay Saab TV. Inta aynu ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.